Maanta waxaan ku barayaa in problemyadaada qaarkood ama intooda badanba ay ka imaan karaan dhaawacyo adiga aad la soo kulantay. Haddii aad fahantid dhaawacyada ayaa qaabka adiga ay ku saameynayaan, waxaan aaminsanahay in su'aalo fara badan adiga isweydiinaysid aad jawaab dhammaystiran oo waafiya aad u heli doontid biidnillah. Magacaygu waa Saalim, channelkanna waxaan kusoo gudbiyaa psychologyga iyo cilmi nafsiga. Muhiimadduna ay tahay inaad adigu nafsadaada si fiican u baratid. Adigana subscribe dhahday ayaa kaa xiga. Adiga traumada ama dhaawacyada aad la soo kulantay qaabkeebay nervous systemkaaga u saameynayaan? So traumooyinkaas waxay kala noqon karaan acute trauma, waa trauma hal mar kugu dhacday, sida shil gaari inaad la kulantay ama qarax la kulantay ama guri kugu soo dumayo, wax la mid ah. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay noqon karaan acute trauma, waa trauma hal mar kugu dhacday, PTSD baad ka soo qaaday. Nooca kale wuxuu noqon karaa complex trauma, waa trauma aad muddo la soo noolayd. Waxaa la mid ah in aad la soo kulantay adiga kufsi iyo wax la mid ah, ama aad la soo kulantay qof lamaano oo narcissist aad la soo noolayd oo muddo dheer abuse iyo dhibaatooyin aad kusoo dhex jirtay. Sidoo kale waxaa jira trauma loo yaqaano developmental trauma ama mid aan u naqaano childhood trauma, xilliga carruurnimada aad la soo kulantay ciddii adiga ku barbaarinaysay ay madax xanuun iyo buuq iyo canaan iyo dhibaato fara badan ay adiga ku gaarsiiyeen, midaasoo keentay inaad adigu traumadan xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda ilaa iyo maanta aad la nooshahay. Su-aashaas weydiinana waxa weeye, traumadu qaabkeebaad adiga nervous systemkaaga u saameynaysaa? So nervous systemka markaan ku dhahayo, waxaan ka hadlayaa autonomic nervous systemka. So labaan u kala qaadaynaa: sympathetic nervous system iyo parasympathetic nervous system. Labada magac si fiican u xasuuso. So sympathetic nervous systemka wuxuu qaabilsan yahay xaaladda khatarta ama dagaalka. Waa markaad adigu khatar gashay midka kacaya ku dhahaya dagaalan ama carar ama inuu igeg ku istaajiyo adigoo dhan waxba aadan qaban karin. So midaasaa loo yaqaanaa sympathetic nervous system. Midaas faa'iiduu leeyahay because wuxuu rabaa inuu adiga ku badbaadiyo. Xaalad waxaa galaysaa survival mode loo yaqaano, xaalad aad ku dayeysa nafsadaada inaad badbaadid. So systemkan waxaa loo baahan yahay inuu muddo yar kacsanaado, adiga khatarta kaa saaro, khatarta markaa ka baxdayna uu dego. Balse ka waran hadduu systemka muddo dheer uu soo kacsanaa? Tusaale oo kale, haddaad adigu complex trauma aad ku soo jirtay oo systemkan maanta dhan uu soo kacsanaa, matalan xaalad qof narcissist la noolad oo muddo dhan buu systemkaaga kacsanaa, waxaa arkaysaa in ay kugu adkaanaysa ina xaaladda dejisid. So qofka traumada la soo kulmay qofka caadiga farqigu u dhexeeya waxa weeye wax yar ku kala garan kartid. Matalan ba adigoo hurda haddii qolka xog lagugu soo gargaraaca, haw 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 haw, waxaa arkaysaa qofka caadiga oo normalka albaabka markuu ku furo cabaar ka bacdi inuu dagayo oo jawigiisu normal noqonayo, naxdinta ka degayso, waa qofku caadi, xaalad caadiga galay. Meesha qofka traumada iyo dhaawaca kusoo dhex noolaana, haddii hal mar laga dhexeeyo, 2 maalmood iyo 3 maalmood oo dambe uu sidii naxsanaanayo, uu jawiga ka khaldanaanayo. So qofka systemkiisa sympathetic nervous systemka kacay. So systemkan saan kuu sheegay waxaa loo baahan yahay cabaar ka bacdi inuu demo isla markiiba haddaad khatarta iyo xaaladda dhibaatada aad ka dhex baxdid, si parasympathetic usoo kaco. Parasympathetic waa midkaan qaabilsan adiga inaad nasatid, in maskaxdaada degto, sidoo kale inaad hurdo fiican aad heshid, in dheefshiidkaagu si fiican u shaqeeyo. So waxaad arkaysaa haddii sympathetic nervous system muddo dheer uu kacsanaado, dhibaatooyinka aad la kulmi kartid waxaa ka mid ah in parasympathetic uu shaqadiisa si fiican u qabsan waayo, in dheefshiidku kaa khaldamo, ama zaayid u cayshid ama zaayid u caatooyid, in hurdadu kaa khaldanto, ama hurdo zaayida aad seexatay ama hurdo fiican aadan seexan, in fikirka xad dhaaf uu noqdo iyo wax lamida. So dhammaan xagee bay ka imaanaysaa? Sympathetic nervous systemkaagu maanta dhan kacsanaa iyo parasympathetic shaqadiisa gabay. So mid ka mid ayaan kula wadaagaya xaaladaha kala duwan anigu aan arkay iyo dadkaan la talinta la sameeyay. Qof dhallinyarada la soo xiriiray. Qofka dhallinyarada wuxuu ii sheegayay inuu xiriirada ku dhiban yahay, in maanta uu soo jiito qof ay isku buuqayaan, isdagaalayaan. So qofka waan wareysto, qofka family historygiisa marka uu siiyey, waxyaabaan ogaaday waxa weeye qofkan inuu xaalad trauma, childhood abuse fara badan uu la soo kulmay, dhibaatooyin fara badan xilliga carruurnimada, midaasoo keentay in maanta dhan sympathetic nervous systemkiisu sida defaultiga uu noqdo inuu kacsanaado. So qofkan normal wuxuu u yaqaanaa sympathetic nervous systemkiisu maanta dhan inuu kacsan yahay, xaalad dagaal inuu ku jiraa isaga normal u ah. So kabacdi qofkan waxay isbarteen qof caadiya. Qofka caadiga nina waxaan ka wadaa qof maanta dhan ay isku buuqeen. Arkaysa qofkan wuxuu qofka waa ku caajisay, because maxaad ugu caajistay? Sababta maaha wax uu la qabsaday jawi degan iyo qofkan la isku buuqin wuxuu la qabsaday maaha. Wuxuu rabaa qof maanta dhan intay isku buuqaan, dagaal iyo waxa ka dhex dhaco, kadibna sympathetic nervous systemkiisu kor u kaco. So qofkaas keliya isfahmi karaan. Waxaasuu normal u yaqaanaa because wuxuu la soo qabsaday maanta dhan sympathetic nervous systemkiisu inuu kacsanaado, xaalad dagaal uu ku jiro, xaalad buuq iyo khatar uu ku jiro iyo dagaal. Waxaasuu normal u yaqaanaa. So waxaa arkaysaa qof caadiya oo normal ah hadday isbartaan waa cayrinaya. Keliya maanta wuxuu raadinayaa qof ay isdagaali karaan, isku buuqi karaan keliya.
Qofka keliya agtiisa jacayl ku dareemaya, because midaasuu jacayl u yaqaana, waayo xilligii caruurnimada ciddii barbaarisay loo baahnaa inay jacayl siiso systemkiisa kicin jireen keliya. So midaasuu jacaylku u yaqaanaa, qaabkaas keliya raadinaya. So qofkaas kale haddaad maanta dhan baraysid stepska iyo trickska iyo waxyaabaha wanaagsan oo xiriir caafimaad lagu yeesho, waxba u tarmaysa, because ilaa qofkan systemkiisa lasoo dejiyo. Okay. Sidoo kale waxaa arkaysaa qof dhallinyaraa xasuusta ku dhiban. So tan xalqadda meesha looga hadli doonaa qaabka maskaxdaada u saameynaysa xasuusta ku dhiban. Okay. Qofkaas oo kale systemkiisa kacsan. Trauma iyo dhaawacuna waa ogsoonnahay in hippocampuska, maskaxdaada qaybta qaabilsan waxbarashada iyo xasuusta, ay saameyn weyn ku yeelanayso activityda iyo awoodooda ay yareynayso. So adiga problemyada aad kala kulmi kartid traumada aad iyo aad bay u badan yihiin. Waa muhiim marka inaad baratid qaabkaad adigu systemkaaga ku dejin doonta, insha Allah. So xalqadda ku xigtaan uga hadli doonaa qaabkay maskaxdaada u saameynayso. Tan ku xigtana, insha Allah, waxaan uga hadli doonaa qaabkaad adigu traumada kusoo gaartay aad ula tacaamuli doontid biidn Illah. Muuqaalkan kan ku xigay intaas ku arki doonaa. Waxaan kaaga tagayaa asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bye bye.